Haykal ama Hakuul oo horey u qabi jiray gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Boqoradda Isteelka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweyn weyn ayaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho Haykal, iyada oo ay kasoo qayb galeen soo dhoweyntiisa dad badan oo baraha bulshada caanka ah. Ninkan ayaa waayihii dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ah hoygiisa, balse dib ayaa uu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo muddo dheer ay ugu dambeysay. Sida ay wararku tilmaamayaan, Haykal ayaa waxa uu doonayaa in ay dib isugu soo laabtaan xaaskiisii hore ee Boqoradda Isteelka oo jaceyl xooggan uu kala dhexeeyey xilli hore, inkastoo waayihii dambe ay kala maqnaayeen kadib markii dagaal xooggan uu dhexdooda ka bilowday, islamarkaana taasi ay keentay in ay kala tagaan. Uu Haykal madaxeeda siiyo Boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaa waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan ee barta TikTok-ga isticmaala, iyada oo saameyn xooggan bartaasi ku lahayd. Aroos weyn oo ballaaran ayaa loogu dhigay magaalada Muqdisho, isagoo ninkan si akhlaaqi ku jirta gabadhaasi u soo doontay. Xilligaasi waxaa xididay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa, inkastoo muddo kadib 2 sano uu soo gabagaboobay xiriirkooda. Inkastoo la sheego burburinta xiriirkooda in ay ka dambeeyeen dad kale oo necbaa wadajoogga labadan ruux ee caanka ka ah barta TikTok-ga. Inkastoo Haykal ama Hakuul uusan aad uga caansanayn gabadhaasi, balse waxaa la tilmaamaa in inta badan uu ku hoos noolaa ama saameyn uu ku yeeshay guurka gabadhaasi oo xilligaasi ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan barta TikTok-ga. Haykal iyo sidoo kaleeto boqoradda ayaana la filayaa in ay isku soo laabtaan si ay u ambaqaadaan mustaqbalkooda. Haykal ama Hakuul oo horey u qabi jiray gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Boqoradda Isteelka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweyn weyn ayaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho Haykal, iyada oo ay kasoo qayb galeen soo dhoweyntiisa dad badan oo baraha bulshada caanka ah. Ninkan ayaa waayihii dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ah hoygiisa, balse dib ayaa uu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo muddo dheer ay ugu dambeysay. Sida ay wararku tilmaamayaan, Haykal ayaa waxa uu doonayaa in ay dib isugu soo laabtaan xaaskiisii hore ee Boqoradda Isteelka oo jaceyl xooggan uu kala dhexeeyey xilli hore, inkastoo waayihii dambe ay kala maqnaayeen kadib markii dagaal xooggan uu dhexdooda ka bilowday, islamarkaana taasi ay keentay in ay kala tagaan. Uu Haykal madaxeeda siiyo Boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaa waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan ee barta TikTok-ga isticmaala, iyada oo saameyn xooggan bartaasi ku lahayd. Aroos weyn oo ballaaran ayaa loogu dhigay magaalada Muqdisho, isagoo ninkan si akhlaaqi ku jirta gabadhaasi u soo doontay. Xilligaasi waxaa xididay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa, inkastoo muddo kadib 2 sano uu soo gabagaboobay xiriirkooda. Inkastoo la sheego burburinta xiriirkooda in ay ka dambeeyeen dad kale oo necbaa wadajoogga labadan ruux ee caanka ka ah barta TikTok-ga. Inkastoo Haykal ama Hakuul uusan aad uga caansanayn gabadhaasi, balse waxaa la tilmaamaa in inta badan uu ku hoos noolaa ama saameyn uu ku yeeshay guurka gabadhaasi oo xilligaasi ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan barta TikTok-ga. Haykal iyo sidoo kaleeto boqoradda ayaana la filayaa in ay isku soo laabtaan si ay u ambaqaadaan mustaqbalkooda.